Guddigeen iskaashatada dhan saaka waxaan ka hadli rabnaa intaan u taaganna aan usoo baxnay in macnaha wanaaggii dowladda iyo annaga aan wada gaarnay inaan inta ka caddayno oo aan uga caddayno dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ah iskaashatadan kalluumaysiga Dankulmis waqti dheer ay ka timid, maadaama waqti dheer ay ka timid oo waalidiinteena ay ku soo shaqaynayeen, maantana ay u soo baahatay dowladda Soomaaliya. Waxaan garannay dowladdii annaga aan isla garannay in dhul xeebtaan aan ka baxsanayn ayna siiso. Dowladdana dhulka hadda annaga aan deganayn dhulka qurux badan oo ka weyn ayna siisay oo aan ku qanacsannahay, ay noo gaday, laga talageliyey, katarabiil nolooma keenin, awood nolooma sheeganin. Intaas waxaa naloo sameeyey meel aan iskaashatadii ka dheereen oo xeebta Liido ah aana la siiyey. Marka taas waxaan leeyahay dowladdana waa ku mahadsan tahay iskaashatadii kalluumaysiga Dankulmis, maadaama dowladday u soo baahatay, dowladdana ay nagala hadashay, naguna tixgelisay, maadaama aan maamul nahay meeshaan lagu soo shaqaynayay 73 ilaa iyo hadda oo awowyaasheena ay dhiseen oo aan ka soo gaarnay, oo guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka waagaas uu jooga asagoo wiil dhalinyaro ah, maantana uu nala joogo oo xogtii uu haayo. Waxaa Ilaahay qadaray in dowladdii ay nagu tixgeliso in iskaashatadii macnaha ay dowladdu u baahatay aan dowladdii ay la wareegto, anagana dhul weyn oo iskaashatada Liida aan ka dheereen oo marsada Liide ah, meel aan marsada Liida aan ahayna nama anfacaysaan dhahna, marsada kale nama hayno, Ceelmacaanna ma aadi karno, Jasiirna ma aadi karno. Doomankan waxay xaq u leeyihiin in Liido marso laga siiyo. Marso aan ku qanacsannaha oo qurux badanaana nala siiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, shukri ilaaha mahaddala meeshaan isugu kayna keenay, Allah mahaddala isugu kayna keenay. Waxaan u taagannahay inaan meeshaan ka caddayno haddaan nahay iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis, haddaan nahay oo maamulkeedu uu dhan yahay guddoomiyaha Kamaal, guddoomiyaha Kamaal, guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis Kamaal, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdiraxmaan Cumar Cali Cabdiqaxooti, guddoomiye ku-xigeenka labaad Ducaale Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka, xogeeyaha maaliyadda Sheekh Liibaan, xubnaha ugu muhiimsan Masaay iyo rag kaleoo fara badan, xubnaha iskaashatada oo iga soo horjeeda dhammaantood. Dadkaanoo dhan waa xubnaha iskaashatada, nin walba waxbuu qaabilsan yahay. Dhammaanteen maanta waxaanu dhannahay inaan halkaan ka caddayno iskaashatada kalluumaysiga oo Dankulmis oo 50 guuradeedii, 51 guuradeedii aan soo dhigna mar dhow. Waxaa timida inay baahi ay u soo baahato dawladda dhexe, waa nagala munaaqashootay, waa naga raalli gelisay, dhul soo raadsadayna tiri, Liidaan ka soo raadsannay, dhul aargada Liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu Guure. Maalinta guuritaankana munaasabad weyn oo iskaashatada qof ayna ka maqnayn, ka suqiraha, kan milkiilaha, kan maraqoyanta, kan maamulka, kan hantilaha, munaasabad ay u dhan tahay ayaa lagu furi doonaa. Maalintaas ayaana inta ka wada guuri doonaa, laga furo inta ka sokaa sideeday u shaqeeye. Dhismihii ayaa shala noo bilowday oo aan dhagax dhignay, raalliyaan ku naha dhammaantayn. Lacag 1 milyan ku dhow ayuu maamulka gobolka Banaadir dhulkaas nooga baxshay, guddoomiyaha gobolka Madaale. Aniga waxaan ka mid ahay iyo Nabadoon Kamaal iyo Xasayare quburadii loo diray inay dhulkaas raadiyaan, maadaama aan nahay dad in muddaa badda ka soo shaqeeyey, dekado badan soo sahniyey, lagu guulaystay. Meel ku munaasaba kawaankan, ka irda ahaan baababka laga baxo, ka marsa ahaan meesha malayga laga soo dejiyo, ka kawaan ahaan, arrintaasoo isku toosan annagaa laloon diray. Annagana Ilaahay noo soo sahlaan ku mahadaynaa. Maamulka gobolka Banaadirna Allah mahaddale wowga mahad celaynaa. Guddoomiya Yuusuf Madaale lacag 1 milyan ku dhow ayuu nooga baxsho dhulkaas, asagoo kambaniga dhisi lahayna u dhiibay oo qandaraas ku siiyey, asaan dhagax dhignay shalay, shaqadina laga bilaabay, waana ku qanacsannahay. Muhiimadda aan isugu nimadana inaan caddayno intaasay ahayd, waxa kale waa noo dambeeyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga, guddoomiyaha iskaashatooyinka ah, waxaan halkan uga hadlaynaa iskaashatada kalluunka Dankulmis oo beryahan ama waqtiyadan dambe xoogay ay soo food saartay xoogay xaruntii iskaashatada in dowladda usoo baahatay. Dowladdu markay usoo baahatayna, dowladdu dhul waa ku sii kartaa waana kaa qaadi kartaa.
Sidaa darteed iskaashatada kalluunka way ku mahadsan yihiin mar haddii ay maxay ahato ay u heleen bulshadii kalluumaysatada ay beddel u heleen oo xataa ka fiican markii la fiiriyo qaab dhismeedkii iyo macnaha dhul ahaanba ka weyn, ka baaxad weyn, kana wanaagsan. Aad baan ugu maxay ahato ugu mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aad buu noola shaqeeyey in dhulkan la helo, asigaa macnaha sabab u ahay, anagana waan ku dadaalnay. Horey waxaa loo soo asteeyey meel aan ku munaasab ahayn iskaashatada in la dejiyo, laakiin talooyin badan iyo maxay ahayd dadaal badan markaan samaynay kadib ayaa waxaa la oggolaaday dhulkan in iskaashatada loo gado. Sida aan ka war hayno, iskaashatooyinka kalluumaysiga oo Soomaaliya waa badan yihiin. Waxaa keliya iskaashatada Dankulmis ayaa waxay ka haysataa hantidii ay lahaan jirtay. Iskaashatada keliya ee ka haysata waa iskaashatada kalluunka Dankulmis. Maxay ahaato, waxaa jira maxay ahaato ugu yaraan 60 iyo dhowr iskaashato ayaa waddanka ka jirta oo kalluumaysi. Ilaa hadda ma jiraan iskaashato markii laga reebo Baraawe iyo Marka, markii laga reebo gobolka maxay ahayd gobolka Banaadir, iskaashatadan kalluunka ayaa haysata hantidii ay maxay ahayd ku bilowday hawsha ku bilowday. Aniga waxaan ahay dadkii soo aasaasay iskaashatada kalluunka, dadkii soo aasaasay aan ka mid ahay. 65 qof oo lacag isku darsatay oo iskaashatada aas-aaskeeda bilaabay aan ka mid ahayn. Inta kalena way kusoo daba xigsadeen. Marka insha Allahu waa aadaa u mahadsantihiin wariyaasha, waa salaama meediyaha, aad iyo aadaan u salaama, waan mahad celinaynaa nidaamka iyo maxay ahaato shaqadii hadda way socotaa, durba way bilaabatay, dhismihii oo kawaankii cusub aa bilowday. Waxaan weliba aan dowladda aan ka codsannay in dadka aan la soo kicin ilaa laga dhiso dhismahan cusub loo dhammaystiro, markaas kadib in la soo guuro oo iskaashatada halkan loo soo raro. Marka waa mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.